Ku qoran Ohio ah, maxay yidhaahdeen? Paris Beauty Salon. Waxaaba ka daran oo talow afkani maanu ahayn kaan ka imi. Waxaaba ka daran talow magaaladan dhani miyaanay lahayn kayd buugaag? Talow halkeen ka helaa buugaag af Soomaaliya oo akhrisa? Waan daalayba, sameeyaa talow?
Bismillaah, waba isla hadlaysaaba. Malaa waa waali cusub, haddana way labisan tahay. Maxaa kale walaalo?
Waxaan ahay qofaan magaalada kala garanayn. Waxaan u baahanay meel aan ka helo buugaag af Soomaaliya.
Haddaan gartay walaal, magaaladu malaha meesha sheegayso, waxaad se ka heli kartaa jaamacadaha qaarkood oo ay ku dhex yaaliin.
Mahadsanid walaal. Ma ii sheegi kartaa jaamacadda magaceeda iyo meeshay ku taalo?
Waxaa la idhaa Alfa, waxay ku taallaa Shacabka, basaska halkaa taagan ayaana hormaraa.
Waan gartay. Maxay tidhi? Jaamacad, university. Talow dadkan maxaa ku dhacay afkii ay lahaayeen? Cajiib. Talow dadkani dalka ma dibadday kaga yimaadeen mise luuqadoodii koowaad ayaaba loo rogay Carabi iyo Ingiriisi? Maxaa talow helay Soomaaligii?
Imaan bala arag baa bala ka sheekeeya. Inanta maji baa ku jira talow, mise qolada qurbaa joogtaa isla hadashaa? Maxaa ku hela walaal? Horna isla hadlaysaa, haddana isla hadlaysaa.
Walaalo, waxbay imay helin, laakiin waxaad ii sheegtayba Carabi iyo Ingiriisi isku jiray ahaayeen. Maxaa walaal Soomaaligii ku dhacay?
Iyadaaba qurbihii dadkii shidnaa ka timid, waxay kula Soomaaliba baa anagana weydiinaysaaba. Walaal, waxaan ku yidhi habsan baan ahaye, jaamacadda anaaba ku socday, ma kusoo tusaa oo madiraaci?
Mahadsanid walaal, khayr Allaha ku siiyo. Magacaaga kumaa weydiin, aniga waxaa la yidhahdaa Dhamays.
Adaa mudan walaalo, anigana waxaa la idhaa Aragsan.
Mahadsanid walaal, kaalay soo tus.
Hayeyna mari.
Ugu khaldaba no. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Meel aliyaala meel kasta waxaa ku qoran Carabi iyo Ingiriis. Talow dadkan maxaa luuqadoodii koowaad ku dhacay? Cajiib.
Dhammays isla hadashay waynaga soo gaadhnay. Macalinka halkaa taagan Dheeg baa la idhahdaa, isagaana ku siin doono warbixin ee nakenskiin bare. Anigu habsan baan ahaye.
Aragsan, iska waran.
Waa nabad macalin, waxaan waday inantan, galaaskiina waan ka daahay. Waxay doonaysa iyadaa kuu sheegi doontee ee macalin iyada weydii.
Hay Aragsan, iska nabadgal, anigaa tilmaama waxay u baahan tahay.
Haye macalin, nabadgeliyo. Dhammaystay, macalinku intuu kula hadlayo ha isla sheekaysane, si fiican ula hadal, haddii kaleda sidaadii iminka.
Mahadsanid walaal, si fiican baan u dhegaysan.
Waxaan ahay macallin, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan ahay qofaan magaalada kala garanayn. Waxaan u baahanay inaan librariga wax ku akhristo. Waxaan samaynayay cilmi baaris, waxaanan diyaarinayay shahaadadeydii labaad ee jaamacadda. Sababtaas ayaan u imi dalka.
Waa si wanaagsan, soo dhawow.
Mahadsanid macalin. Magacayga Dhammays baa la yidhaha, kaaga kumaan weydiin.
Barasho wanaagsan, laakiin maxaad ka diyaarinaysaa cilmi baadhista aad u ururinayso buugaag si aan kuu dulgeeyo buuga ka anfacda?
Soomaali literature, afka iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan doonayay bulshada maalin kasta noo inaan waxayga wax ka barto gaadhsiiyo, una sheego say maalin walba noogu soo gudbiyaan waxay iyagu leeyihiin.
Adeer, iga raali haw, aan ku weydiiyo horta, ma halkan ayaad ku dhalatay mise adigoo weyn halkan ayaa halkan ka tagtay?
Maya, kumaan dhalan, laakiin waa markii igu horreysay imaado xaggan.
Adeer, aad iyo aad baan warkaaga uga farxay, laakiin buugaag afka iyo dhaqanka ka hadlaysa in yar ayaa taalla halkan. Waxaana filayaa inaanay si fiican kuu anfacayn se, laakiin waxaan kuu tilmaami doonaa halka aad ka helayso. Wiil ayaa dhigta jaamacadda, reerkooda uu degan yahay. Wiilkaas ayaad ka helaysaa xogta oo dhan iminka, laakiin fasax ayuu ku maqan yahay. Adeer, warqadaas ayuu ku qoraya telefoon lambarkaygu ee aadna soo xiriiri.
Mahadsanid. Alxamdulilah, weligeyda way ii sheegi jireen waalidiintaydu wanaagga dadkayga. Waad mahadsantay welab soordhe inaad caawisay.
Adigaa mudan dhamaysee.
Oniyo heesahan hip hopkuna midiba midday ka dambaysay ka macaan tahay. Heesta One More Night. Wixii dabageliya oo keligood. Come on. Yeah. Come on. Come on. Okay. Come on. Yeah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tani waa ka dhutinaya maqluuxbaa dhudhunkaa iyo dhulka baabaca saaran kabaha ugu dhunto dhaawacda adinka ugu dhowsan talow yaa biga tanacawdu billah dharku waaba dhaceeno dhulkay jiitinayaane yaa meerbaduub la gashaadaan gurigiiba dhexooda dhaqaali sahli waaye mise dharka kii tooda qayba dheer dherasho qiyaas dhaafsi shurwaalka waryo abe yow kaale kaale.
Wax naga jiiro waynayno oyo maxaa ku karnaa?
Beerka jiidaya kaale isna doyda la'aan wuu isciibinayaayo harabuu dhacaya. Waayahe abe magacaa magacaade.
My name is Johannes James. I have never go abroad. Physical but I mental I live you you.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waayahe adeer waxaan ku idhi caruuray biiwa Allah waar waxaan ku idhi maxaa adeer afkiiyo dhaqankii kaa helay yaa?
Yo, odaygu waxaan kuuri weligii ma dhoofin dhigeynaya ma dhaafin Yurub. Haddana waa la dhigaa xaragada. Magaca waxaan ka sitaa Snap James.
Yaa.
Labiska waxaan ka sitaa David Beckham.
Yaa.
Hadalka dib baa shku yoroshku.
Fanacuudu billaahi ilaahayba nama baro waxaad sheegi. Adeer waxaan ku idhi dhalaanow biiwa rumisoo dhaqankii wadigaa ku ciyaaray ahay ah alla ciil badana.
Ukaadi makan iyo waxaad ku hadlayso.
Yaa dee af Soomaali baan kugula hadlaya, af Soomaali baan kugula hadlaya.
Talow, wixii aan berigii maqlayn maxaa la odhan jiray? Haa, hadda goobay baad qaadaysaa soo maaha?
Goglantay adduunyey wagobolay afkaygii ma maanta gurboodkiyo gabankii carruurtii gurmadkii u filaayey garan waayetiisii gobay buu ku leeyahay guri waa kafaaray guriga wallaahina deganta dubadu qabo doono. Waryahe war adeer afkaagii maxaa ku dhacay oo afkaagii mee?
Joog joog, ma fahmaya waxaan adigood mabaadiyaad ka timi.
Ka daba war deer af Soomaali baa kugula hadlayaaye. Adeer yow af Soomaali ayaa kugula hadlayaaye xaggee iga dhaafsan tahay? Yaa adiga afkaagi samey afkaagi.
Afkaaga miyuu naleeyahay boosh afkayga soo kale ku yaal miyaanan arkayn hell.
Afka daafida arkaaye ka kugu yaala sheegi maaye. War afkii awowaa mee, kii aabahaa mee, af Soomaaligii mee, kaa dhaqanka ulahayd mee, kaa dhab iyo isirka ulahayd waar mee?
Haa, haddaan ku gartay makaasadeero dalkeenu la qabaayo ictiraaf buu sugaya.
Haa. Yaa.
Midda kale, awowgii iyo awowgii waxay ahaayeenba dadka ayana kale.
Hee.
Anigu waxaan la socdaa dunida kula socota. Hadduu adigu malagu kaa helay qarnigii weyday ee afkooda goodoonka si yahay oo la turjumaano doono daada casriga nool. Anigu waxaan ku hadlaa Ingiriisi, inankaygu waxa uu ku hadli doonaa af farxan. Macnahayga Ruushya Shiineeska isku diran dhisto ayay nabada waa sii soconayaa.
Acuudu billaahi igawada kale uu dardaran yahaan filayaaye afkii iyo dhaqankiiba dhibay tanna mayla sugaysa. Waxaan adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban igawala afkii dhimay oo dhaqankii dhimay. Haddii aanan maanta kaa wax ka qabanna igawala inaan af dambe cid ku hadlaysaa mama jirto. Waxa uu sheegay sheekhiishka ayay ku hadli doonaan.
Wallahi run ahaantii inanta qorshaheeda waanu bogay. Halka dhalinyartii waddanka ku dhalatay ay ka tuureen afkii iyo dhaqankii ayay iyagoo soo hilowday. Yaa cajiib, waryaa inantooda wallaahi qorshaheeda waana bogtay.
Waa kaala waa kaala.
Alla siiga casirto meel ku soo galo.
Haa macalin, iminkaan mii ka soo galo waxaan isiri intaanan xaafadda tegin aad macalinka iyo jaamacadda sii matide dee iska warraba baryaha waan noqonaay.
Waa nabada waxaan ku weydiiyey dadaalka waan kugu ogaayey.
Hee.
Bal reerihii iyo dhulkii ka warran, ma barwaaqaysnaa dhulkii?
Macalin, reerihii roobabka imika cortaya xoolo helayo waxaan u malaynayaa sanadka sanad ay ka wanaagsan yihiin maynaanin jirin.
Haa, waar waan gartay. Bal horta Allaaba ku keenee, waxaan doonayey inaad caawiso inan ii timi.
Haye. Haye. Hee.
Kowdee, inan ii timi inaad caawisaa baan doonay.
Haye. Hee. Oo maxaa laga caawinayaa inanta? Ma waxbarashada ku xun tahay? Duulka xul baanu nahay.
Iska waran macalin, kulamaan soo hadal, haddana waxaan is idhi macallinkii ka wardoon.
Waa nabad dhammayseen. Horta waa kan ninka kuu sheegay, waa nasiib wanaagsantay imikuu soo galay. Kowde, waa warya dhigane, inanta kuu sheegaya waa tan.
Haye.
Inantu waxa ay doonaysaa afka iyo dhaqanka inay wax ka barato, waxna ka qorto.
Kow.
Waxa aan doonayaa inaad inanta kaxayso, reerihii geyso, si ay halkaa daraasada kusoo samayso.
Kow. Ahahahaha, dhaqan baan baranayaa kutee igaara tayada dhaqan toosin u baahan tanna. Acuudu billaah. Waryahay, warsaalaamadaha aniga ii sheegaysa dadkaa way la yaabiye.
Waayaa dhigane, waa Ilaahay siduu kaa dhigay.
Hee. Heeshidiin ana laga dhigay saalaamadahaasaan la yaabnay.
Waa heele, hablaha sidaa loolama hadlee.
Haa. Haye.
Inantu dhallinyarada dalkeenna ku barbaaray maaha, se laakiin waa Somaliland daro dhab ah oo rabta inay wax ka barato afka iyo dhaqanka, daraasadda ku samayso.
Haye.
Waxaanan doonaya inaad inantaa kaxayso waa.
Way si wanaagsan.
Sorry walaalo, afku ha iskaga ka ekaado, laakiin waa mid iga go'an inaan afkiyo dhaqanka barto. Soo markaa adigu wax kala hawarkan.
Way si wanaagsan walaal. Haddaad afka iyo dhaqanka baranayso, dee dibaddan awad ka timid waan ku soo dhaweynayaa. Dee afka iyo dhaqanka waa ku bariye dee, laakiin reere meeshaan ku geynayaa aad ka helaysaa afka iyo dhaqanka waa miyi. Markaa haddaad labiskan ka duwa wataha inoo ahaato, dee reeraha ila yaabiyo dibba waa laga daci.
Waayahay, mahadsanid walaal.
Waayaa dhigane, ku dardaari maayo, inantaasu waa ammaanadaada.
Igu hore macalin, anaa afka iyo dhaqanka soo baraya haddii Ilaahay.
Ilaahay haydinaba jiriyo. Heede, tawakala tawakala way.
Waad mahadsantahay Professor Dheeg.
Adaa mudan, dhammaystee, adaa mudan.
Axalii naftaydaay qoorfahay damqanayee, ruuxii wuu abaarsaday, awood aan ku joogiyo adduunyadu dhaqaaq male.
Ya ya, kaale kaale kaale, maxaa tahay?
Afbaana.
Af? Afkee?
Af Soomaali.
Af Soomaaliya.
Allah Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Walba maxay kala qabaan afkii dilay? War maxaa ku gugaya afka noqdee? Allah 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 Allah, wala kibe afka. Allah Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Ma afbaa nool, ma afbaa nool, afkii dilay. Allah Allah Allah, laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah. Miyuu nool yahay afkii wakaa?
Ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii hore.
Laa ilaaha ila Allah, miyay ka baxday? Way ka baxday. Laa ilaaha ila Allah.
Afsoomaligii dhimay.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii hore, ayaga waa dadkii. Haa, iyo mada soo gaadhay reerihii.
Allah, dhiganow ma nool.
Haa, doonaysay dee reerihii marka hore waa kuwaa inoo muuqde.
Hee. Haa.
Dee soo dheere, waxaan loo dhididin dayr laguma hele.
Waxaan kuudhi dhiganow, maan daalin, daalina maayo.
Hee. Haye. Haa.
Waxaynuu soconayna ilaa wax fiican ka keeno.
Haa. Haa.
Dhiganow, daali maaye. Alla dhiganow, meeshaad keentay aad bay u qurux badan tahay, cagaaran tahay, rooban tahayna.
Haye. Oo run. Haa. Roobabka dambe xoog u helayo.
Haa.
Sanadkuna wanaagsan taho, bal qodaxaa iska ilaaliya yaana kugu jirin. Dee balaaya soo soco.
Haa. Waa si wanaagsanayna marka.
Dhudiyey, dhudi, miyay shaqaynaysaa caawa casarka ku caashaqay bay u eg tahaye? Waxaan ku yidhi, dhudiyey, ciyaarteen ciyaarayni ma garanaysaa casarkaan ku calmaday?
Hay dhamacow. Layga daa soo xasuus.
Waxaan ku yidhi, dhudiyey, aan ciyaartii jabinay. Barbaartii aawe caawa mameeye? Barbaartii igu ye.
Waa kuwada.
Ha, caawa iga walla, waxaan ku yidhi waa casarkii.
Hay.
Ha, adeer, ila jabiye ciyaarta caawa, waa muraaqaysanahaye. Ha, helele hobalayay haaye, hele dudi lafyawileyey, helele hobalayay haaye, hele dudi lafyawileyey, hele inamado kula raace, hele makuliqi lahaayeeney, hele dudi lafyawileyey, hele inamado kula raace, hele makuliqi lahaayeeney, hele hubalayay haaye, hele hubalayay haaye, hele hubalayay haaye, hele dudi lafyawileyey, hele inamado kula raace, hele inamado kula raace,
Dhigane, dhigane, qurux badanaa dhigane, oo waxay ciyaarayaana ciyaartii dhaqankeena.
hele makuliqi lahaayeeney, hele makuliqi lahaayeeney, hele cagtamiya ragaadeeney, hele afkamiya cadateeney, hele canabiyowneeney, miyaan cala biyowneeney, hele hobalayay hele hobalayay haaye, hele hobalayay haaye.
Waa ciyaartii dhaqankeena oo waxaa la idhaha marka dee aan ka qayb qaadane soo dheere adna.
Jooga, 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 jooga. Allah, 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 malaha waa indhahayga, maasha Allah. Alla, waa inankayga dhiganoo gabadh la soo tegay. War soo dhaweeya gabadhii.
Soo dhaweey, soo dhaweey
Dhigane, dhigane, maan fahmine bahashu maxay yahay?
dhudi. Igawada waa isagii fariid waa kooga.
Waxay moodaysaa waa hooyaday oo waxay moodaysaa inaynu isla soo tagnay si aynu isku guursano. Dee waana qayb dhaqankeena ka mid ah in haddii wiilka iyo gabadhu ay halkaa ka soo baxaan, dee in la soo dhaweeyo waa qayb dhaqankeena ka mid ah walaal.
Hooyo, ii soo dhawaada. Alla, qurux badanaye. Inankayga duq wanaagsana.
Anaa ku dhale.
Hooyo, inanta magaceed?
Hooyaysaa waxmoodaysa maaha. Inanta waxa lanaa dhammays waxay dhul fog uga timitay inay dhaqankeeda iyo hiddadeeda wax ka barato. Ee hooyayaabo, dee waa inaynu dhaqanka uga warrana oo aynu roobabka uga warrana oo dee dhaqankeena guud qaybihiisa oo dhan aynu u sheegnaa daawo.
Ho, haye, war warun
Haa, waan gartay. Alla baxsana inantu. Hooyo, soo fadhiista, annagaa wax badan ku bari doonee. Soo fadhiista hooyo, soo fadhiista.
Mahadsanid hooyo. Hooyo, waa maxay bahashan forarta?
Hee hooyo. Lama ii garan. Hooyo, bahasha waxaa la idhaahaan hoggan dabka ku jirana waxaan ugu foorariyey si aan ugu shido qiiqa.
u sheeg. Ha,
Habkanna waxaa la idhaha hogeyn caruuray biuwe. Habkanna waxaa la idhaha hogeyn caanaamo biyo kii lagu shubaba inaan waxaanu dhaliya ay ku samaysmin ayaan hooyo ugu shidayaa qiiqa.
Haa, waan gartay. Oo hooyo, bahashan imise ayaa lagaa siiyey? Qurux badanaa, meesheesa laga keenay? Waddankee lagu sameeyey?
Alla, khudro igu dhacday. Hooyo, bahashan, hooyo, bahashan waxaa la idhaha kabed. Waxaana anaana sameeyey, waxaana ka sameeyey muleexaan sibaaqay caruuray biyo waa wabada dhaqankooda sii u degayaba waxbay garan. Hooyo, mulaaxda waxaa laga diraa maydhaxan ka soo garaacay geedka halkaa afyala.
Baa la idhaahdaa geedkaasa markaa kasoo diiray meedhaxda meedhax baa la idhahdaa ka sameeyena hooyo. Ma garat buugii qalin baad soo qaadan haydaa wax ku qoran.
Dee buugii qalinkii waxaan isnay meelaha daaweeraadkiisii heliye waanuna dee ka weynay gaarigaan halkaa kaga tegnay daaweedo waanu ka weynay dee anaa u qori doono xaggaasaan maskaxdaa lagu qaban doonaa.
Weli eeyaa dhamac ee dee horta dhamac waan laba jeer farxay une dabalkaalinanta waxaan ku kordhin karnaa aan ku taakulayne.
Wow wow, ha, waa yahay,
Bal waxaan usoo qaada hadhuur iyo ciire hadday garatabe.
waa yahay, waa yahay, orad u soo qaad.
Hay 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 dhamac hay.
He, waxaan islahaa wartaasoo laydinku soo duuliyo dhan magaalada dhuftee. Adeero, waxa wax kaaga yara taaban doonaa bal xidigiska soomaal garan dhaqanka iyo geela wax kaaga sheeg sheegi doona. Haddii Ilaahay wada leeyahay, waxaa jirtay xidigga waa beri, soo ma taqaanin? Waa xidigga aynu ku astaysano jihada salaada loo tukanayo, soo maad garan? Waxaa kaloo jira shan habeen baas. Shantaa habeen baas sanadku wuxuu u qaybsamaa 365 ayuu u qaybsamaa. Marka toban toban loo kaxeeyo, shan baa soo hadha. Shantaasaa la idhaahdaa shanta habeen baas. Dhaqankeennii hore lama guursan jirin, lamana guuri jirin, soomaad garan? Hadda haddii la guursado reerkaasi ma yagleelmo oo ma tigaantig ma dhigo. So waxaad garate maaha? Haddii geedi la rarana guri baas baa la raray baa la idhahdaa, oo halkaa wax balaaya ka soo naascad baa la idhahdaa.
Mahadsanid adeer, khayr Allaha ku siiyo, wax badan baad ii faa'iidaysay.
Ha, nacam. Waxaa kaloo ha
Joog eeba joog, ciyaalkeedu inay gaajoon ka war uma hayne.
ha waayahay,
Hooyo, bal ii cun, bal ii cuni doontaane, bal ardaadan ku tegiye, bal dhaqsada warka usoo gabagabeeya hadalka.
waayahay, waa runoo dee sarijoogga laydinkuma warrami karaye, xaggaa iyo ardaaga ayaynu isaga sii kici mayda garateen. Waxaan idinka sheekayn doonaa nin la gigay, cirisjiid, lahaha, awrka cirka, maluugta, mareegaha, maalmaha toddobaadka af Soomaaliga waxaa lagu idhahdaa kuu sheegi, sanadka waxaa lagu idhaha kuu sheegi, bilaynu leenahay waxaa lagu idhahdaa kuu sheegi, iyo wax kaloo fara badan oo dhaqanka iyo geela iyo xoolaha iyo dhirta iyo daaq intaba waa kuu sheegiye. Inamari inamari, wax badan waa baratay. Bal ciyaar baanu kusii sagootini kowde, hal ciyaaroo wacan ayaynu kusii sagootiniyey, iyadii haynoo timaado. Aabba dhiganow,
Haa, ku dhufo dee, ku dhufo inta inoo imanayso, ku dhufo dee inta inoo imanayso.
waynu ku yeedhinay, ma ku yeedhiyaa?
Tii aad dee ugu heesi jirtay weligaaba.
Tii soo maaha?
Haa,
Dee weligay baa anagu baarcaddaan ahaaye, baarcaddii baan ku yeedhinaya.
haye, alla siaad ugu heli jirtay odayaal adeerya ka sheekaynayo waar caddaa waad ka heli jirtay.
Ha, heleeloyo heleeloy, heleeloyo heleeloy, heleeloyo heleeloy, osolaalay waa badeeney, obadeeno bidibideeney, waa fiicnii baylah noqoyey, wadkeenii baabah noqoyey, heleeloyo heleeloy, heleeloyo heleeloy, osolaalay waa badeeney, obadeeno bidibideeney, baabah noqoyey, heleeloyo heleeloy, cismayada cagadabaylo oslaago kuwataayey, oshadmashahay cabaaney, heleeloyo heleeloy.
Ku dhufo hadda.
Afkii dhimay, Wuu sii dhimanaya oo kaasoo waad arkaysaa. Waxa loo baahan yahay inay dhalinyarta waddanku ee af Soomaaliga u dhashay ay wax ka qabato oo ay soo noolayso oo ay absolutelyga iyo correctiga Ingiriisiga ay ku yaacayaan la iska daayo oo afkeeda hoos loo eego ayaa loo baahan yahay, oo dadka af Soomaaliga kharibaya ee surwaalku ka dhacayo laga qabto.
Weli wuu dhutinayaa siduu qabar ku soo dhacay. Ilaahayow waxa noo dhimi.
Wadhowdhowlihiibaa adduunyadan dhaqaaqdee oogadeena dhaaftaan la dhigaa warkoode adeer waa iska dhurantaan dibudhaca wadaan iyo naga dhaafo hore. Oday, waxaan kuuri ani istoorkoodii dhan waan qaatay, xataa halka ayagu macatabka ka sudhaan waxaan ka qaatay tusbax. Miyaana dhowni kuwii hore?
Cajab, cajiibatul cajiib wey.
Ma dheelmaday afkaygii?
Ma dheelmaday afkaygii?
Ma ka dhoofay waayadan?
Ma ka dhoofay waayadan?
Ayah.
Ahay ah, ma ka dhoofay waayadan? Dhalashadii halkay ahayd.
Dhalashadii halkay ahayd.
Dhalashadii halkay ahayd.
Dhigiisii ma wiirsaday?
Dhiggiisii ma wiirsaday? Dhiggiisii ma wiirsaday?
Dhalashadii halkay ahayd.
Dhalashadii halkay ahayd.
Dhigiisii ma wiirsaday?
Dhiggiisii ma wiirsaday? Allah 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 Allah.
Ma ku dhuuntay? Ma ku dhuuntay sida mulac?
Ma ku dhuuntay mulac?
Godka dhidarku hoos galo iyo qudhaanta taag daran.
Diirka hodarka hoos galo iyo qudhanta taag daran.
Ayah, ma ku dhuuntay sida mulac?
Ma ku dhuuntay sida mulac?
Godka dhidarku hoos galo iyo qudhaanta taag daran.
Iyo qudhaanta taag daran.
Dhallaankii iyo carruurtii.
Dhallaankii carruurtii.
May dhaafay cadowgii?
May dhaafay cadowgii?
Toodii ma loo dhigay?
Toodii ma loo dhigay?
Guryahana ma loo dhigay?
Guryahana ma loo dhigay?
Oo iskuulladana ma loogu dhigay?
Qiirayga dhiilada.
Zirooyga dhiilada.
Nafta dhalasho keligeed.
Nafta dhalasho keligeed.
Waxay dhaada ee maqan.
Ee maqan.
Abtirsiinta iga dhiman.
Iga dhiman.
Abtirsiinta dhimanayo.
Haahey.
Dhuuxayga iga maqan.
Ahay ah.
Dhudii aan ku joogiyo.
Hawey.
Dad waxaan ku dhaafiyo.
Haa.
Talow maxaan ku dhaataa?
Waxba.
Yaa dhantaale xaajada.
Kaasaa dhantaalay.
Iga dhigay waxaan jirin. Noocaasoo meereeya.
Waa noocaasoo
Noocaasoo meere ayeeye nagu dhiibi. Ha bal ha waanisa ayeeye.
Hooyo, hooyo, balhoolaadan anigu waa ka quuste.
Dhabacow.
Wow.
Dhabacow hooyo.
Wow.
Waxaa ku idhi.
Wow.
Waa ilmo la qaatay, ilmo la qaatay weeyaan.
Ay ah.
Hooy.
Wow.
War Dhoohanow, halkan soo istaag. Dhoohanow, halkan soo istaag hooyo. Waxaan ku idhi.
Wow.
Idhagayso hooyo. Aniga oo ayaydaa dhuuxaa aabbaha marxuumkii dhalay, Allaha u naxariistee, odaygaygii.
Haa.
Intayada ah wixii naga horreeyey intuu madaxaysaa legii cirada igu taalla weli baan arag wax afkiisa ka carara. Soomaali baynu nahay, dad dhaqalla baynu nahay, af baynu leenahay.
Waa run. Xaqiiq.
Maxaa hooya ku qaatay? Maxaa shaydaan gacanta kuu geliyey? Shaydaan baa gacanta laguu geliyey.
Waa run.
Waxaan ku idhi hooyo, aakhiriya adduunba waad liibaaniye, afkaaga ku adkow, waad i garatay hooyo. Waxaan ku idhi waxaana iska kala bixiyo shaydaanka iska narooyo.
Tuur. Iska tuur. Tuur.
Shaydaanka iska tuur.
Shaydaan baa shaadir xariira lagu saaray. Iska saar weye, iska saar, duco qabo. Al ma waxbaa nool, ma waxbaa nool, yaa nool.
Haa, wakaa. Fariid. Wakaa.
Wakaa wayo wey.
Inoo kiciya afkeena, inoo kiciya.
Soo qabta. Miyuu nool yahay? Kaga gaadhay.
Allaba waxbaad kala garanaysa hooyo, balaayaa kugu qaadatay.
Noloshiina hodanta hadimada abuurtee, ummad yahay habawsani hantidiina moodkiyo haytiina moolkaba cadow uma hortaano habaas kuma ridaane. Maxadii hallayseen malaha hoqdaydani idin heeri mayse, malaha hoqdaydani idin heeri mayse. Ummad yahay habowsani hilbaan hilbaan u baahan
Buu baahan yahay.
ummada hore maraa afkoodii habeeyo way u hiiliyeeno hinjiyo hagaajo hanada u kacayo Ummada hore maraa afkoodii habiyo way u hiiliyeeno, intiyo hagaajo hanadaw kacayo, hacogooda liitiyo kii hagaagsanoo idil ayaan hagranayn afkoodii, hacogooda liitiyo kii hagaagsanoo idil ayaan hagranayn afkiise. Malaha huqdaydani idin heeri mayse, malaha huqdaydani idin heeri mayse. Ummad yahay habowsani hilbaan hilbaan u baahnahay.
Allah.
Soo qayxay inoo soo
Dabaday. Allah, maasha Allah. Dhiganow, dhigane, dhiganow, aad baad u mahadsantay. Waxaan ku idhi, dhiganow, ee dhigaagaba waddanka laguma hayo, inamada waddan wadaacadka kii ugu wanaagsanaa baad.
Hee. Ehe. Waa hube.
Waxaan ku idhi, dhiganow, abaalkaaga daylaawi maaye.
Hee. Ha. Ha.
Waxaan ku dhiganow, aad baad u mahadsantay.
Hee. Hee.
Imika inaad markaan tagana dee waan kula soo xidhiidhaya.
Ha. Dee waa si
Ilaa wax badan baad itarta, waad i caawisay.
Dee waa si wanaagsan, adaa mudane. Dee waxaan kuu sheegayaa, dee berri toban anaa diyaaradda ku gaarsiin. Dee marka jaamacaddaan ku jiraa, imtixaaniyo waxbaa socda. Marka soo noqoto.
Anigan dhiganow kule, dhiganow, abaalka wada oofin maayo, aad baan u haytaa.
Ha. Ha. Oofin maayo. Aad waan u haytaa.
Intaan ka gaadhana waa imaaya.
Waa walaal. Dee marka soo noqoto unbaynu labadeennana ani hoos iskaga dhigi doonaaye.
Ha.
Dee waan ku salaamayaa.
Allah, waa dhiganow, igu xishoodsi.
Ha.
Waxa weeyaan waxaan si wax weyn baan u aragnaa, sababtoo waxa weeyaan arrin qiimo leh ayay iyo masraxiyad aad u qiimo badan ayay gabadha Yaasmiin soo bandhigtay oo loo baahnaa. Waxaanan moodaa in ay arrin wanaagsan inay bilowday oo dhammaanba maaragtay dhiirigelin u ah dhallinyarada iyo daayarta soo koraysa. Waxaana weeye arrin ku dayasho leh oo in dhallinyartu ay ku dayato oo kale. Cid alla ciddii mugsoontahay fikir haysa oo lagu kobcinayo af Soomaaliga, af Soomaaliga lagu soo noolaynayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Annagu jaamacad ahaanna waxa weeye caawaba hiilkii ayaannu bilownay oo hiilkii koowaad baanu nahay haddaanu jaamacadda Alfa nahay. Marka af Soomaaligu waxa weeye waa kii aynu maaragtay ku hadlaynay. Waxaananu jecel lahay inuu ka mid noqdo luqadaha caalamka kuwa laga hadlo kuwa ugu caansan inuu ka mid noqdo ayaan garab taagannahay inanta oo weliba ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacaddan Alfa, oon aad iyo aad caawa halkan ugu hambalyaynayo fikirka wanaagsan ay soo bandhigtay. Marka inta kalena waxaan leenahay ku dayda maxaan rahda Yaasmiin.
Yasmiin maaha markii koowaad aan arko halabuurkeeda, ha noqoto qaab riwaayad ahaan, laakiin Yasmiin ayo intan ka yar baan arkay halabuurkeedu inuu meel sare runtii gaadhsiisan yahay. Fariinta ay gudbinaysaana ay noocyo fara badan ku gudbiso. Marka waxaan u arkaa wax weyn, wax weyn oo cusub, laakiin waxaan runtii inaan Yasmiin idhaahdo hambalyo waxaan kaga badinayaa caawa sida laysula xidhiidhsiiyey madasha ee loo doortay, macnaha in jaamacadda oo halkii ummadda laga hagaayey ah dhaqankii iyo afkeennii iyo haddii badankeed le wixii rasmiga ah dalkan laha lagu celiyey. Taas weeye fariinta rasmiga caawa in halkan ka baxdaan ay tahay. Waxaanan ku dhiirigelinayaa jaamacadaha kaleo dhan. Waan ogahay in jaamacado fara badani ay durbo kii ku jiraan oo ay ayaamuhu xisaabsan yihiin, laakiin xitaa jaamacadaha Hargeysa ka baxsan runtii waxaan ku dhiirigelinaya, aan halkan fariin weyn uga diraya in ay fariintaasi wareegto oo ay jaamacadaha kalena gaadho, waayo waa halka keliya aynu iskaga xidhi karayno aqoonteenna taynu leenahay. Waxaan la yidhahdo aqoonta ka timi dadkeenna iyo cilmiga haddii ay badankeed leeyahay casriga ah ee adduunyada ku socoto, waa halkaynu iskaga xidhi lahayn. Marka fariintan caawa dirayaa, waan u hambalyeynayaa Yaasmiin, waan u hambalyeynayaa kooxda matalaysay, waan u hambalyeynayaa waddada cusube ay fureen, laakiin fariinta waxaan gaadhsiinaya inay jaamacaduhu fursadda qaaliga ee Alfa University bilowday inay ka faa'iidaystaan. Aad baana runtii ugu.
Wallaahi runtii waxaan u arkaa qof dadaalay oo weliba marka la eego haweenku inta badan mayna noqonin inay sameeyaan halabuur ay noqdaan. Runtii yaab bay ku noqotay in qof dumara oo weliba dhalin yar inay hal abuurto masraxiyadda intaa leeg. Sababta kolley say sheegtay waxaa ka keenay horta culays badan baa ka keenay afkii oo inta badan aad mooddo dhalinta dambe inaynay afkii Soomaaliga si fiican ay u qaadanin, kaasoo aragtay deristay inay markaa iyaduna ay hal abuurto. Qiyaastii taasaan malaynaya ku dhalisay.
Runtii hal abuurnimada Yaasmiin waa ruwaaddii u horreysay ee hal abuurto. Waad arkayseen inta ay baaxad leeg tahay aqoon iyo suugaan iyo hal abuurnimada farshaxanka aadka u quruxda badan sida ay ruwaayadda u soo dhigtay. Runtii hal abuurnimadeeda waxaa kuu caddaynaysa Yaasmiin afka markii ay qaabka ay afka u soo sharaxday, qofkii matelayey jilaagii actarku sidii u sharaxnaa ee ay u muujisay sida daranyada iyo dareenka naxdinta badan leh ee ka muuqatay afka karakterkaasi ay sida u samaysay ayaa runtii ku cajab gelinaysa. Hal abuurnimadeeduna waa qaangaadh.
Wallaahi marka ugu horeysa waan ku farxay. Soo marka hore waa gabadh weliba iyadoo ka abaartay dee meel aanay rag badani ka fikirin, waayo rag badanoo wax sameeyaa jira kamay fikirin, iyadoo dumara kaalinta ay ka qaadatay iyo say uga fikirtay inay maxay ahayday afka ka hadasho afka sii lumaya. Wallaahi waa mawduuc aad iyo aad dee very very important u ah, waanan ku faraxsanay, waanan soo dhaweeyey markii ugu horeysay aan arkay iyadoo ka hadlaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay midhaheediiyo say wuxu curinaysaa labaduba ayay cajabiyeen. Waayo haddaanay cajabin lahayn oonan ka heli lahayn Yaasmiin hadalkeeda ama aan isla dhaliil badan baa ku jirtaa, maan la imaadeen meeshan oo kale.
Noloshiina hodanta hadimada abuurtee, ummad yahay habawsani, hantidiina moodkiyo xintiina moolkaba cadow uma hortaano, habaas kuma ridaane. Maxadii hallayseen malaha hoqdaydani idin heeri mayse, malaha hoqdaydani idin heeri mayse. Ummad yahay habowsani hilbaan hilbaan u baahan yahay. Ummada hore maraa afkoodii habeeyo way u hiiliyeeno, hinjiyo hagaajo hanada u kacayo. Ummada hore maraa afkoodii habeeyo way u hiiliyeeno, hinjiyo hagaajo hanada u kacayo. Hacogooda liitiyo kii hagaagsanoo idil ayaan hagranayn afkoodii. Hacogooda liitiyo kii hagaagsanoo idil ayaan hagranayn afkiise. Malaha hoqdaydani idin heeri mayse, malaha hoqdaydani idin heeri mayse. Ummad yahay habowsani hilbaan hilbaan u baahan yahay. Malaha hoqdaydani idin heeri mayse, malaha hoqdaydani idin heeri mayse. Ummad yahay habowsani hilbaan hilbaan u baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca ardayda Professorka jaamacadda. Sharaf weyn bay caawa ii tahay in halkan kusoo dhaweeyo kooxda Hidda Academy iyo marti sharafka kale oo caawa nasiib aynu u yeelanay inaynu halkan kusoo dhaweyno, oo ugu horeeyo aqoon-yahanka weyn ee in badan magaciisa maqasheen, Jaamac Muuse Jaamac oo halkan fadhiya, aqoon-yahan xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan oo isaguna halkan fadhiya, iyo kooxda maxaan dhahdaa Hidda Academy oo caawa halkan inagu soo bandhigi doona masraxiyadda halkaa aad magaceeda ku aragtaan oo ah Hiil Baan U Baahnahay. Waxa weeye Hiil Baan U Baahnahay oo ay maskaxdeeda iyo maankeeda ay kasoo baxday ardayadeennii halkan ka baxday, Yaasmiin, oo aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo, oo ay ku darsatay aqoontii halkan ay ka baratay oo ahaa sharciga inay ku darsato abwaanimo. Hambalyo ayaan leenahay Yaasmiin. Waxa weeye innagaa caawa qayb baynu ka nahay inaynu u hiilino afkeena hooyo, waxa weeye luqadda af Soomaaliga inaynu u hiilino. Yaasmiinna waxa weeye aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaynay tidhi maadaama aan jaamacadaha oo dhan masrixiyadda geyn doono, halkii aan aqoontan ku soo bartay ayaan ugu horraysiinayaa oon u hiilinayaa oon hiilka af Soomaaliya ku daraya. Haddaba taana waxaad ku dartaan aqoontan kale ee aad baranaysaana, waxaad ku dartaan ee maanta casriga ah inaad uga faa'iidaysataan inaad af Soomaaligii maanta boorka ka tuntaan, luqadeennii hooyo inaad boorka ka tuntaan ood u hiilisaan oo afafka kale aad gaadhsiisaan halkay gaadhsiisan yihiin inaynu gaadhsiino. Luqooyinka adduunka ugu ballaaran waxaa ka mid ah luqada af Ingiriisiga oo meel walba adduunka laga hadlo, luqada Faransiiskaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Carabigaa ka mid ah, Isbaanishkaa ka mid ah. China inkastuu population fara badan leeyahay, haddana waxa weeye luqadiisa intaa China unbaa ku hadashaa, waa wax aad iyo aad u adagna maqsuudi barshadiisa. Laakiin waxa weeye waxaynu rabnaa af Soomaaligu inuu heerka caalamiga ah inuu gaadho oo dadka shisheeyaha ah iyo inta kale ee aynu geeska Afrika wada noolahay ama qaaradda Afrikaba in af Soomaaligu ay bartaan oo ku lagu wada hadlo inuu noqdo. Heerkaas aan doonayaa doonaynaa inaynu gaadhsiino af Soomaaliga. Cidda looga fadhiya af Soomaaliga markaasi inay hirgeliso oo ay aqoon maarata ay ku kordhiso waa idinka weeyaan. Marka anuu hadalkii ku dheeraaday, aad iyo aad baan u ammaanayaa Yaasmiin oo ardaydeedii ahayd, oon aad iyo aad caawa halkan ugu hambalyaynayno, oon aad iyo aad ugu faanayno dhammaan oo sharafteenii huwan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Yaasmiinay, halkaa ka sii wad. Waxaa noqon doontaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo ragga magaca leh, abwaaniinta magaca leh, rag unbaa la maqlaa, hebel iyo hebel iyo hebel ya, laakiinse waxaan filayaa inaad noqon karto heblaayadii ugu horreysay ee abwaanada ahayd ee u dhalatay Somaliland insha Allah. Taasaan tarjiinaya. Marka sii badin maayo. Aad iyo aad baan martida iyo dhammaan ardayda dhammaan waan maaragtay waan hambalyaynayaa. Waxaanan jecelahay inaad si wanaagsan u ruuxdaan, u dhegaysataan, dhiirigelisaanna. Waa wixii waa arrintii ugu horreysay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana hal abuurka masraxiyadda aynu maanta martida uga nahay, haddaynu nahay ardayda jaamacadda Alfa iyo marti sharafta kaleba, Yaasmiin Maxamed Kaahin. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn baa caawa ii tahay ardaydii jaamacaddayda yar in badan ka raagay inaan soo dhex istaago. Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga dadkay garab taagan baa mahadleh. Jaamac Muse Jaamac ka mid yahay, mar walba garabka ii ah, mar walbaan ku tiirsanahay, hal abuurkayguna uu yahay dadka uu kasoo farca. Dad badan baa ka gebiya afka iyo dhibaatooyinkiisa, laakiin maxaa gabi ka gedisanee maanta lagu soo bandhigi karaa? Sugaantii hab masraxiyeed baynu lahayn, gabayo maantay kusoo ururtay ee maxaad uga gudbi kartaa bay tiri. In badan anigoo ka fikirayo fikirkeeda igu jiro oo isla malaada sharciga baratay oo mala ugu hilinoo heeg baa tegiyo, waxaa odhan doontaa Soomaali Maxamed isu kaalay oo iga garbax.
Anigoo ka fikiraya in badan ayaa habeen habeenada kamid a anigoo fadhiya waxay la hadlay afka humaag fo aada u foolxun baa soo hormaray. Runtii aan aada u dhibsaday. Riwaayadda Hiil baan u baahnahayna ay ka timi. Afku wuxuu igu yidhi markaa: tafantoodka waayaha, waktiga gacantogaalaynta, tarbiicaha lugaha iyo wegdaha toosinta u baahan, tawstiyo xanuunka igu mudan, tabaalaha muuqa, isma tiirsha, isma taageera, anna booca igu tukubsha, walleena tanaadaan intaan taagtan leeyahay. Deedna humaagii sidba igu dhaaf. Markaa riwaayadan iyo magaceeda oo ah Hiil baan u baahnahay ayaa igu dhalatay, sidaasay ka curatay. Markii horeysay waxaan ugeyay Siciid Jaamac Xuseen, Ilaahay raalliha kaada, oo qoraas weyn, rugcadaa weyn oo reer Somaliland. Waxaan kala tashaday on kuri intaan soo qoray scriptkii soo coriyey ayaan kuri: adeero, ma samayn karaa oo ma leeyahay talentka ah? Waayo Cabdiraxmaan Yuusuf Aartan baa masraxiyadaha gaagaaban dadka iminka jooga aada caan ugu ah oon kaga dayan jiray oon odhan jiray talow marumaad gaari baa wuxuu sameeyey. Marka wuxuu ii sheegay Siciid Jaamac inay qurux badan tahay, aan samayn karo. Wax walba la bilaabaana uu dee meelun ka bilowda ee horta Hiil baan u baahnay waa curodaydii halka hal abuurka riwaayadaha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kooxda Hidda Academy oo xil weyn iska saartay. Markaan ula tegay Cabdiraxmaan Dheegsanan kuri: walaal, riwaayadaasaan wadaa maanta, adinkoo dhaqaale iga weydiinin, ma u hiibaysaa afkiini oo ma qabanaysaan mise cid kale ku dayayo waydin diidaysaan? Deetana Cabdiraxmaan Dheegsan si kaliyo laabuu ila qaatay. Wuxuu yihi: cid hiilka maanta naga leh dhalinyaro ahaan ma jirto, annagaa hiilin. Markaa saasay ku qaateen iyaguna Hiil baan u baahnahay, Hiil baan u baahnahay. August baa lasoo bandhigay. Dad aan aada uga mahad celinay, Abwaan Siciid Jaamac, Siciid Saalax Axmed ka mid yahay, Maxamed Ibraahim Warsame ka mid yahay, Hurro Walawal ka mid yahay, Maxamed Daahir Afraxoo masraxiyada aada ugu dheeri ka mid yahay, Sheekh Dalmar oo ah suxufi weyn oo rugcadaaye ka mid yahay, ayaa marti igu dad aanan aada usoo koobi karin oo rugcadaaya oo weyn, si ay sukay garab taagaan hiilna uu helaa Soomaaliga ayay sukay garab taageen. Ma ahayn aniga Yaasmiin garashadayda inay hiil ahaan ugu yimaadeen, laakiin hiil bay u hiilinayeen afka markay soo garab istaageen, iyaguna igula dhiiradeen inay iyagoo waaweyn intay waktigooda isoo huraan xaflado badan habeenkaa ku sugnaa ay igala qayb qaataan. Waxaan go-aansaday hiil inaanan ku daynin hudheelkii habeenkaa lagu soo bandhigay, hiil inaanay halkaa ku hiil beelin. Hiil yaa u hiilin kara dhalinyarada? Halkee laga soo bilaabi karaa? Jaamacadda. Jaamacaddu waxa weeye waynu ka faanaa afkeena. Run ahaan hadduu qofku jaamici yahay, Ingiriisida af Soomaaligeena waxaa dilaya af Ingiriisi, waxaa dilaya afaf kale, in yar baynu haynaa. Inagu maynu helin dhalinyaro ahaan dad ina jiheeya. Aabaheen iyo awoyaasheen waxay heleen dad afkoodii leh, hidahoodii leh, dhaqankoodii leh. Dad magaalo jooga may ahayn, dad miilabay mii joogay ahaayeen, hantiday leeyihiin geel labay ahaayeen iyo ari iyo lo. Maxay ahayd? Waxay ahayd bii'ad dhaqan iyo xayndaab wanaagsan bay ku noolaayeen. Laakiin burburkii dhacay dabadii, dee waa arigeena maanta ugu badan waa sayraf iyo leyl calaami, geeleynuna waxa weeyaan maalkito iyo garande. Marka bii'addii way isbedeshay, tuuladii waa laga soo guuriyey migii, magaaladii baa layihi. Laakiin dee dhaqan baad leedahay, qof baa tahay, waa maxaad ku faanaysaa maanta ninka Maraykan iyo Ingiriis jooga hadduu kusoo weydiiyo maanta, hadduu ku idhaahdo ciyaartanaan leeyahay oo isku timaadaan, uu ku idhaahdo bal adiguna haye, maxaad leedahay, bal dhaqankaaga wax iga tus, matiisii waa tusaysaa? Darxumo inagu habsatay jaamacadaha dhan codsiga kuwa ay ka yimaadeen iyo kuwa aanu la tagnayba, jaamacadda Alfa si weyn bay iisoo dhaweeyeen. Jaamacadeedii bay ahayd, si kaliyo laabay u qaabileen, way u diyaar garoobeen, way idinkaa caawa idinkoo xiisaskiini inta laydin fasaxay halkan u fadhidaan. Aad baan ugaga mahadnaqaya. Taasi run ahaan dareen gooniyay ii samaysay. Maanta inaan hiil helay baan arkayaa, hiil inuu afku helay baan arkaya. Jaamacadda Alfana ay noqotay dadkii ugu hor hiiliyey marka jaamacada la idhaahdo afka Soomaaliga. Ka dhabeeya afkiina idinku martiin yahay caawa, bal inaad u hiilisaan Alfay iyo inaad habaaskaa kaga tagtaanoo sidaas idinku cawdo. Waa maalin ka xun idin soo hormarina caawa waa laidin xasuusiyey, waana hal xidhaala riwaayadaas idinka laydinku. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad ayay mahadsantahay Yaasmiin Maxamed Kaahin. Idinkuna okay ha odhanina. Ninbaa beri lagu yidhi warniyo af Soomaaliga Ingiriiska ku dhex dadaysa kada okay buu yidhi. Idinku markaa okay ha ku yeerayaa iminkana guddoomiyaha Hidda Academy oo ah urur si fiican dhaqanka uga shaqeeya oo isla markaana dhalinyaro aada u firfircoon oo koox aad Uga soo dhex baxday bulshada ah, kuna haweynahay inay wax badan ka qaban doonaan dhaqanka. Cabdiraxmaan Dhegsi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarta barbaarta jaamacadda aad baan idin salaamayaa, maamulka aad baan u salaamayaa, macalinkaygu weyn Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo igu soo barbaariyey masraxiyadda iyo suugaantiiyo dhaqankaba aad baan u salaamayaa, Jaamac Muuse Jaamac oo ah runtii hiilka dhaba ee afkeena iyo qoraalka aadna u dhiirigeliyey, hirgeliyeyna festivalka caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair, dad badanna soo saaray, warshad u ah afka iyo dhaqankaba, isagana aad baan u salaamayaa. Run ahaantii Hidda Academy waa hal abuur dhalinyaro aanay wax hay-adaha ajaanibkii aanay shaqo ku lahayn, mashaariic siinin, waayo dhaqankeena in lagaa dilo moojiyan wax lagugu siiyo ma jirto. Runtii waxaa hiil dhaban oo ah dhalinyarta, barbaarta, waalidiinta, dhammaan ummaddeena oo dhan oo aada noo dhiirigeliyey, waayo aqoon yar oo aanu ulahayn iyo xiise aanu haynay dhaqanka ayaa nagu kaliftay inaan Hiddo ah, taasoo maanta heer fiican maraysa, Ilaahay noogu mahad celinayno. In yar haddii aan ka hadlo ahdaaftaan Hiddo u aasaasnay, waxaa kamid a tanaan caawa halkan u taaganahay inaanu afka iyo dhaqankaba hiil u nahay, ishareer taagno, annagoo aanu bilo ummaddeenu way jecel yihiin afkooda iyo dhaqankooda, kamay tegin ee waxay leeyihiin wax yaroo dhiirigelin ah iyo xasuusin iyo in madalo fara badan loo qabto kulankan oo kalea. Riwaayadda iyo wixii ay ku saabsaneyd Yaasmiin baa in badan taabatay. Waxaan ka hadlayaa uun halka ay daaran tahay riwaayadani. Waa geedi aan ugu talagalay inuu cagadhigto dhammaan jaamacadaha dalka, waayo waa haykalka ugu sarreeya ee waxbarasho ee aqooneed ee dalkeena weyaan iyo dal kastaba. Marka hab masraxiyadeed inaanu kusoo gudbino oo masraxiyad dhaqan iyo suugaan iyo hawlaad badani ku jirto inaanu idinku soo gudbino tabashada afka iyo dhaqankeena, kabacdina laysaga yimaado madal kulan gaara jaamacad kasta laga sameeyo iyo jaamacadaha guud ahaanba, si hiildaba loogu noqdo afkeena iyo dhaqankeena. Inagoo isku duuban ayaynu wax noqon karnaa, keli keli min qofna waxuma noqon karo. Runtii caawa idinkaa idinku afkii u hiiliyey, waxaa loo baahan yahuun taasuun markaanu geedigaa dhamayno in kulan dambe la isaga yimaado si loogu dhabgalo oo loogu kuurgalo waxyaabaha afka uu u baahan yahay in laga horumariyo, hadday erey bixin tahay, haddii ay tahay afsuuqdiga oo lagala dagaalamo, haddii ay tahay wixii lagu soo kordhin lahaa kaydintiisii afkeenii rasmiga ahaa ee af Soomaaliga ahaa in la qoro oo la kaydiyo oo meel la isugu keeno oo la isticmaalo. Waayo marka waxaad arkaysaa qof erey Ingiriisi isticmaalaya, haddaad ku tiri maxaa Soomaaliya isticmaali weydana, jawaabtu kusiinaya waxweyn afkeenu maba laha. Isaga ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Dhegsa. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sababta waxa weeye hargona walahay ah inaan hiil daawanana waa jecelahay, oo sababta aan halkaa weyne idinaha u fadhidaan, bal hiilkaan idin weydiistay inaynu ka jawaabnaa loo baahanya. Waxayla tahay waa inaan horta marka ugu horey salaamo jaamacadda Alfa, maamulkeeda Cabdiraxmaan Maal iyo profesorada. Waxaan kaloo salaamayaa ardada dhigata ee sida xiisaha le u sugaysa inay daawato masraxiyadda kasoo ajiibtay. Waxaan kaloo u mahadnaqaya oo bogaadinayaa abwaan Yaasmiin Maxamed Kaahin oo gabadha aadee horteeda joogtay dhalinyarada ahayd ee hawshaa ballaaran u badhadhay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo bogaadinayaa kooxda Hiddo Academy oo sida uu hadda Cabdiraxmaan Dheegsan sheegayey, isagoo IT bartay yidhi wallahi maya, IT-da dad badan baa bartee, halkan aan dayacana, halka aynu xooga saarno, enerjigiisii saaray. Intaa kadib waxaan u malaynayaa Yaasmiin halkii hiilka ugu habbooneyd ee hiil la weydiisan lahaa ayaynu caawa joognaa oo ah jaamacaddii. Sababta ay ta waxa weeye waxaa ku sugan Mustaqbalkii baa ku sugan, waxaa ku sugan aqoonyahaankii oo iyo aynu awood badan ka filayno, waxaa ku sugan aqoontii baa ku sugan, waxaa ku sugan dadkii mataqaanaa dhab ahaantii si dhaba hiilka u bixin lahaa baa ku sugan. Marka horta waad asiibtay haddaad jaamacadihii asiibtay, aada jaamacadii timi, halkii hiilka laga heli lahaa waa halka weeye. Midna anaa ay odhanayo, dhaqankeenu waxaynu u baahannahay dhaqanka iyo aqoonta inaynu isku xidhaynu u baahannahay, dhaqanka iyo aqoonta in la isku xidho oo ay uu dhaqanku meel looga baneeyo dhaqanka cilmiga casriga ah, aqoon-yahanka casriga ah in meel looga baneeyo xaq buu leeyahay, oo halkaa lagu barbaariyo oo halkaa lagu qodaxtiro. Marka dee yacni markii hore haddaynu dad gaar u yaallo ahaynoo dhaqankeenu gaar u ahaayo, hidaheena iyo dharkeenu gaar ahaayo, inteena gees caleeda ku wada noolaynu iska lahayn, waxa kan maanta waa laynala yeeshay. Qof kastoo cad gurigaaga xusuuso, caawa xaafadihii aad ka soo jeedeen ee carruurtiidu joogtay ama hooyooyinkii joogaan ama hablaha walaalihiidu joogaan, maxaa ka socda caawa? Dhammaantood waxay daawanayaan musalsal Mexico lagu sameeyey ayay daawanayaan dhammaantood. Dabeeto haddii aynu dhaqankeennii oo ahaa sumad aynu wadaagno, waxaynu isku afkaranno, suuldhawaana waa hadal inagu inoo yahay, dad kale ma aha. Haddii maanta aynu ogolaano ama aynu aqbalno inaynu waxa gurigeena lagu daawadaa noqdo musalsalo TV-ga toos aan fasax layna weydiisanin, dowladdeena fasax lama weydiisan, TV-ga Mexicada ee ka socdaa bedroomka ama qolalkeena ka socdaa fasax lama weydiisanin, inama odhanin riwaayadda gurigiina sheegaan ka samaynaya. Runta waa wax globalization wato, waa la is weerarayaayo, waa la isqabsanayaao, dhaqanba iyo cid kasta ciday ka aqoonta badan tahay bay qabsanaysaa oo waxoodina odhanaysaa wixii noo xunay wax ayaga qaata. Dabeeto waxaynu u baahannahay, war afka sumad buu ahaa, afka Soomaaliga sumad buu ahaa, dhaqanka ay iyo hiddaha leedahay sumad weeye. Haddii ay sidaa usii socoto oo aynu dhaqankiina aan cidina ka shaqaynayn oo guryaheena dhaqamo kale laga ay ka faafayaan, dee wax allaale waxaynu isu ahaynaa ma jirayso, wax allaale waxaynu isu ahaynaa ma jirayso. Marka saa u sheegtay ka cudur daartay, hadalkayguna waxa weeye halkuna way hayaa. Aada iyo aad waxaan u xiisaynayaa inaynu dhammaan hiil wada noqono, hiilka ay Yaasmiin khayr Ilaahay ha siiye ay ina weydiisatay, inaynu mataqaanaa ka dib fikirnona qaabka aynu u jirno ama qaabka dhaqankeenu u jirana sidan sidiina anfacaysay ma ahee. Wallaahi qof kastoo talaa, muwaadin kasta, qof kastoo dhalinyara, wiil iyo gabadh, waxaa saaran xil ay maanta mas-uuliyaadka aynu dayacnay oo aynu inaynu dib u soo jeesanno oo aynu sidaynu u hirgelin lahayn uga shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan u yeerayaa in yar masraxiyadda kadib, waxa masraxiyadda waxaa inoogu xigi doona qofkii u dambeeyey ayaa soo jeedin doona, dabeetana waxaan idiin soo istaajin doonaa intii masraxiyadda jiraysay. Waxaan imika u yeerayaa Jaamac Muuse Jaamac, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan umalaynayaa caawa afkii waa loo hiliyey caawa, waayo halkaa markaan soo fadhiistay waxaan eegay indhaha intaa fadhida, hiilkii waxaan ka arkay indhihiinaan ka arkay. Marka fariidan halkan u imi ugu weyni waxay ahayd inaan sida Cabdiraxmaan sheegay sheekadana masraxiyadana oo markii ugu horeysay nasiib aan u yeeshay inaan joogay la dhigaayay, inkastoo maalintaa la dhigaayay ahayd maalintii koowaad, laakiin ay Yaasmiin aada uga shaqaysay kadib inaan imaado, laakiin idinla wadaago farxadda oon xaggaa soo fadhiisto baan kusoo talagalay oo aan idinka mid noqdo. Maan women microphone ka qaato, laakiin guddoomiye Cabdiraxmaan oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo in uu noqday jamcaddii koowaad ee fariintan dheer ee wareegaysa furta. Waxaan doonayaa mar haddii microphone gacanta soo galay, macallimiintuna dhibaatay leedahay, hada jeer markay hadalka qabsadaan lagama qaadee, inaan saddex fariimood saddex qolo kala kaana u diro.
Fariinta koowaad waxa weeyaan jaamacadaha. Dariiqa ay maanta jaamacadda Alfa furtay waxa weeyaan waa dariiqii loo baahnaa. Wax kaloo kale uu ku daro anigu ma garanayo runtii. Waa dariiqii loo baahnaa, waayo waa halkii ay ummaddani ka dhismi lahayd. Halkay ummaddu ka dhismaysaana waxa weeyaan idinka. Idinkuna marka ay idin shahaadada qaadanaysaan ee jaamacadda ka baxaysaan, la idinma barin wax oo uma baranaysaan wax inaydin shahaadada ku shaqo tagtaan oo keliye. Waa markii qofnimadiinu samaysmaysay, waa markii Somalilaadnimadaadu samaynaysay, oo markii duntaada hoose aad ummaddan haddii ay badankeed leeyahay ku hagaysay ay samaysmaysay. Marka in halkaa ay ka bilaabato wixii koowaad aynu u baahnayn, waa dariiqii ugu quruxda badnaa ee la samayn lahaa ayay jaamacaddu bilowday. Waxaanan ku hambalyeynayaa maaha oo keliya Alfa, laakiin waxaan ogahay jaamacaduhu inay xidhiir ku jiraan oo dhammaantood insha Allahu ay soo wada mari doonto. Marka horta hambalyada koowaad, maxaan ku rahdaa, idinka maamulkiina iyo jaamacadahan gudbinaya. Anigu waan ka yaro leexanayaa halkii Xildhibaan Cabdiraxmaan maray iyo intii ka horreysay. Waxaan u malaynayaa, ma doonaya inaan anigu afka aan halkan idinku idhaahdo u hiiliya afka, waayo waxaan isleeyahay malaha tusaale yar baan idiin soo qabanaya ee ardaydii u socotaa taasi, inaydin idinku malaha uu afku idiin hiilinayo. Da'diina marka la joogo ee jaamacadda lagu sii dhow yahay, weliba sanadaha dambe, waxa qofka bini aadmiga ah ee isdiyaarinaya uu doono waxaa ka mid a inuu wax cusub sameeyo, oo hadduu thesis qoraayo ama buug qoraayo inuu wax cusub sameeyo. Bal waxaad ka fikirtaan, afka Soomaaligu wuxuu ku jiraa afka tirada dadka ku hadasho ugu badan. Haddaad iminka eegtaan internetka, waxaa ku jira baa la yidhi, anigu maan xisaabin oo statistical maan samayn, laakiin websiteyada ugu badan Africa intay websiteya leedahay marka laysku darayo inta Soomaalidu leedahay waa badan baa la yidhi. Macnaha afkii nii ka soo afkeenii ka soo jeeday, waxaa la yidhahda oral society-gu, halkii uu u baahnaabuu maanta technologyga ka helay. Bal hadda inta YouTube gashaan waxaad doontaan hees aad inuun maqasheen ama abwaan aad maqasheen, qasab way idin keenaysaa. Inta YouTube-ta ku jirta ee af Soomaali ku hadlaysa ama gabiyeysa ama haddii badankeed la hees gelisay waxay ka badantay suugaanta Afrika oo kale o dhan bay ka badantay. Dadkii sameeyey statistics saasay yidhaahdeen. Macnaha waxaad idin leeyahay hiilku halku ka jiraa waxa weeyaan, anigu dee xisaab baan barto, macallin xisaabeed baan 17 sannadood ahaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaan ku shaqaynayaa af Soomaaliga inta badan oo waxaan jecelahay oo ugu beeran, laakiin waxaan dareemay inay tahay meel anigana ii hiilinaysa. Haddaad samayso waxaan la yidhahda higaad saxay, spelling checker, afkeenu maanta ma laha. Fariintaas waxaan u dirayaa qolooyinka ICT da jaamacadda ku jira. Haddaad maanta halkaa ku shaqayso, ikhtiraaca baad noqon doontaa, waayo afaan cidi wax hore u samaynin oo dihin ayaa ku yaala. Haddaad istiraahdo intaa Ingiriis u sameeya, 100 sannadood baa loo soo sameynayay, oo dabeedna wax kastoo fiicanood af Ingiriisiga u samayso ama af Talyaaniga u samayso ama af Carabiga u samayso, qof baa kaaga horreeyey oo sameeyey. Laakiin ardayda sanadka dhammaynaysa jaamacadda qaybta ICT da ku jirta, hadday isku dayaan inay sameeyaan wax af Soomaaliga u gaara, cidi ugumay horeyninoo markaa buugga uu qoraa wuxuu noqon doonaa waxaan la yidhaahdo original research buu noqon doonaayo, adduunyadu meel ka geli doonaa.